Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta ka furmaya shirka golaha wadatashiga qarankaasi oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo maamulka Puntland, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee dalka. Waxaana shirkan la filayaa in looga arrinsado qodobo dhowra oo muhiim ah, kuwaasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu hordhigi doono madaxda maamul goboleedyada. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku hayo waxaa qayb ka ah in damaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ogolaan doonaan madaxda maamul goboleedyada. Waxaana dhowaan la ogaa in afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka waxaa qayb ka ahaa in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, sidoo kalena in la bedelo nidaamka hadda ra-iisul wasaaraha lagu soo magacaabo oo madaxweynuhu xilliga uu doono uu shaqada ka eryi karo. Sidoo kale waxaa qayb ka ah afartaasi cutub in madaxda maamul goboleedyada loogu yeeri doono hogaamiyeyaal. Maanta ayay se caddaan doontaa inay ogolaan doonaan afarta cutub ee la meelmariyey madaxda maamul goboleedyada iyo inay ka hor imaan doonaan. Qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya ayaa ah sidii looga dhaadhicin lahaa madaxda maamul goboleedyada damaca madaxweynaha uu doonayo ee ah doorasho qof iyo coda oo dhowr jeer uu ku celceliyey in Soomaaliya ay ka dhaceyso. Waxaana shirkan oo ka qabsoomaya Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabadiisa ay socotay, iyadoo horey shirkan uu dib u dhac ku yimid 20kii bishii hore ee Abriil oo la filayay in shirka Muqdisho uu ka furmo. Balse waxaa shirka kadib la filayaa inay soo baxaan go'aamo waaweyn. Madaxda maamul goboleedyada ee hadda jooga oo ay qeyb ka yihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la filayaa in go'aankooda ay caddeeyaan. Marka laga taga maamulka Puntland oo horey u caddeysay go'aankeeda ku aadan dastuurka, waxaana ay sheegeen madaxda maamulka Puntland inay ka hor yimaadeen ama ay badiideen oo ay qaadaceen go'aankii kasoo baxay baarlamaanka Soomaaliya ee lagu meelmariyey afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka. Si lamid a xubno siyaasiyiin ayaa ka hor yimid oo iyana go'aankooda caddeeyey, balse weli ma cadda afartan maamul goboleed ee hadda Muqdisho ku sugan shirkanna ka qaybgalaya go'aankooda ku aadan sida ay wax u rabaan ama inay aqbaleen damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan sidii loo dhaqangelin lahaa dastuurkii ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya ama ay ansixiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed dheer iyo mid gaaban waxa uu u korayaa sidii loo meel marin lahaa dastuurkii baarlamaanka ay soo ansixiyeen ama loo horgeyn lahaa loogana dhaadhicin lahaa madaxda maamul goboleedyada, iyada oo kadib loo dhaqaaqi doono doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya sida uu qorsheynaya madaxweynuhu. Waxaana uu ku celceliyey tiro dhowr jeer ah in marnaba aan loo laaban doonin teendhada Afisyooni ama hangarka Afisyooni oo horey ay uga dhici jirtay doorashooyin dadban. Shirkan kadib waxaa la filayaa in sidoo kale maalinta beritaan Muqdisho ay ka dhacdo munaasabado waaweyn oo madaxweynaha Soomaaliya lagu xusayo 2 sano guurada kasoo wareegtay markii dib loo doortay. Madaxdan ayaana qaarkood u yimid shirka iyo siday uga qaybgeli lahaayeen munaasabadda madaxweynaha maalintiisan gaarka ah lagu weyneynayo.